Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil duhurnimadii maanta ka dhacay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dilkaas oo loo geystay muwaadin u dhashay dalka Kenya. Dilku waxaa la sheegay inuu ka dhashay goob dhismo uu ka socday oo ku taalla gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan qaybta xigtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a ilaalada xarunta Villa Suldaan oo ku taalla gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa la sheegay inuu dilay ninkan Kenyaanka ah kadib markii ismaandhaaf uu soo kala dhex galay. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ninkan uu u dilay muwaadinkan Kenyaanka ah, laakiin waxaa la sheegay in ninka Kenyaanka uu isku dayay inuu joojiyo dhismo halkaasi ka socday, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Sidaas ayuuna dilku ku dhacay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Wadajir, ayaa tegay goobta dilku uu ka dhacay, iyaga oo soo xiray eedeysanihii dilka geystay. Sidoo kalena waxa ay qaybta CID da ee booliiska ay geeyeen muwaadinkii Kenyaanka ahaa ee lagu dilay halkaasi. Booliisku marka laga soo tago inay soo qabteen ninkii dilka geystay, ma bixin faahfaahin kale oo ku saabsan sida uu dilku u dhacay iyo sababta dilka. Waxaase ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono eedeysanaha. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aad iyo aad u wanaagsanaa bilihii lasoo dhaafay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay magaalada waxaa ka dhacay falal amni lidda ku ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen miinooyin la geliyey waddada dhinaceeda oo qarxay, goobo ama jagboontiyo ay ku sugnaayeen askarta dowladda oo la weeraray, iyo waxyaabo kale oo ammaanka liddi ku ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaase sheegaysa inay kor u qaaday ammaanka caasimadda, iyada oo la adkeeyey guud ahaan ammaanka magaalada. Dowladdu waxa ay sheegtay in sidoo kale lasii adkeyn doono, iyada oo laga hortegay weeraradii iyo falalkii lidiga ku ahaa amniga oo dilalku ay ku jireen ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay caasimadda.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.